Duubaysa.
Maya, maya, waaba online, waa lagu dhegeysanaya, 5000 oo qof baa ku dhegeysanaysaba.
Okay. Waxaan kuu sheegayaa, gaalka dil baa la yiri, gartiisa la sii.
Kow.
Anagu dad islaamaana, dad muslimaanahay, dad ashahaadanayo Allihii rasuul yaqaanaana.
Waaye.
Ninkii naftaada iyo ilmahaaga kuugu yimaada oo ku nabadgelin waayo, diinta islaamiya ma qabta inaad iska celisid mase ma qabto?
Hadda kani muxuu ilma kugu qabsan karaa? 5 sana kasoo hortkiiska hadda waaba kan kansara u haystaa, kansara ku dhacay.
Waa u dhimanayaa le.
Shelter buu joogaa, waa homeless.
Waa u dhimanayaa le.
Ee noloshiiu ka dhacay. Maxayba marka ayba tiriba fiiri, wax hore waa la isku qabsaday iyo ilmo la isku qabsaday, maanta ma taagna. Ninkan wuu dhimanayaa, taagan tahay maanta hodanayey, ma fahamt? Hodmane inta Ilaahay ka baqdo, waxaa rabaa waxaan inaad forgive ka samayso, ka laandheerayso. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Ilaahay waa qafuurraxiim. Dadka wax Ilaahay saamaxa wuu jecel yahay. Inaad ninkaa iska saamaxdin, asagana duu dhinto adoo saan ah, waxbaa kugu sugan. Iscafiya, arrintan ha dhammaato. Waa aabe 65 sano jiraa, suu noo sheegay.
Daahir. Daahir.
Ha.
Daahir. Warkayga maqal, walaalkayo.
Haye.
Nin muslimna ma taha? Diinta islaamku sharci kitaab jaamaca qur-aanka ma noo soo dejiye mise nooma soo dejin?
Wuu noo soo dejiyey.
Ninkii Ilaahay ku caasiyey, kufaarkii Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ku caasiyey oo Allihii abuurtay ku caasiyey, aniga agtayda muxuu ka yahay way su-aasha?
Wuxuu ka yahay qof bini aadana.
No.
Fiiri, mid Ilaahay ku caasiyey, dhegayso Hodan, mid Ilaahay ku caasiyey oo gaaloobay oo kufriyey oo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam aan aqoonsanayn ayaa Kanada kugu soo dhoweeyey. Guri buu ku siiyey, meengelyuu ku siiyey, sharci buu ku siiyey, xaquuq buu ku yeelay, dadkaa la simantuu ku yidhi. You know that midaan meher ku dhalan xalaala intaasuu kuu qabtay.
Listen, listen.
Intaas qof gaalaa kuu sameeyey, adiga qof walaalkaa oo sharci Ha, haye.
Listen. Listen, gaalka Ilaahay baa abuurtay, waa addoonka Ilaahay, soo ma ogid?
Kan yaa abuurtay? Ilaahay sooma abuurin.
Ilaahay soo iima soo adeejin oo magangelyo iyo naxariis iyo bini'aadanimo iyo iguma soo dhaweyno wanaag iyo weji furan.
Waaye.
Aniga gaalka nafteeda waa ii nabadgeliye, ilmahaygana waa ii nabadgeliye, asaga oo walaalkay oo wiil Soomaaliyeedana inuu nafta iga qaado oo ii qalo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Habeenoo madow inuu gowraco oo god igu rido, ilmahaygana naagaan dhalin uu siiyo oo u geeyo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Aniga hooyaanahay, xaqaygii ilmahayga aniga iskale. Ninkii ilmahaygii naftayda igu yimaadana asxaan baan u sameeyey, weliba ma aanan xirin, 9 sano uma goyn, ma wanjelinin, xabsi ma geynin, asxaan badan baan u sameeyey. Banaankaan iska istaajiyey, banaanka joog baan ku yiri. Walaal, aniga ima dhalin, anigu ma dhalinin, hooyadii ma ihi, aniga ima una dhalin. Shalay baan isaragna. Sharci diini islaamiya noo soo dejiya inaan ku wada dhaqanno oon Ilaahay uga wada baqno. Hadduu Ilaahay ku caasiyey nafteydina aan igu nabadgeli waayey, xaqa baan u leeyahay inaan iska celiyo. Diinta islaamiya ay faraysaa.
Hodan Tahliil Diini.
Islaamiya ay faraysaa naftayda iyo awlaadeeda inaan doofaar ka difaaco.
Hodan Tahliil Diini, waxaan soo daawaday waraysigaaga ama waxaan soo daawaday YouTube-kaaga intaan barnaamijkeedii ka hor. Waxaa dhahday nina uu dhinta dartayba uu dhintay oo god buu ugu jiraa, kanna qashinkan ku daray. Waxaa ninkan ku eedaysay inuu naag kaleento ay wax siisay shahwadeedii oo adiga saaxiib aad ahaydeen.
Yaa siiyey? Sharciga siiyey saaxiibta inuu waso?
Okay, dhegayso.
Saaxiibta anigay dawarsanaysay oon anigu biilayo oon anigu caawinayo, intuu ii dabamaro inuu waso, i tiraahda ninkaagii iyo anigu waa isguursana, waa isguursan. Sharciga u ban ayadana kasar baa ku dhacay. Koobkan koofigaa ku qabanayaan ku idhi, haddaan muslimnahay oo islaamnahay oo daacadahay oon Ilaahay agtii kuugu naxariisanayaan ku idhi, koobkan koofigaa ku qabanaya, hadduuna kasal siirka kaaga dhicin baan ku idhi, oodan u dhimin xaqayga ootul xalaal miihi. Ilaahay aqbal buu yidhi. Ayada waa dilaa, isagana waa ka daba dilayaa, waa ka daba dilayaa isaga. Waqti dhan waa la joogayaa, maalmo sii noolaan maayo. Ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa waa dhimanayaa baan ku idhi. Ilaahayna cadaabta jahannabu labadooda isugu geynayaa.
Hodan Tahliil, arrintaas waa weydiinay. Wuxuuna noo sheegay markii aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladkaa ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kaba soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo ciyaalkii 13-kiisa cunug aan arag, ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay, ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homelesska ah, ninkaasi 65 jirka ah, 5 sano kadib wax dhacay, waxa aad caawa u qabtay inuu dhinto, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kareen inuu dhinto, noo sheeg.
Ciilka aan u qabo inuu dhinto, anigoo masaakiinoo ilmo yarar haysta, intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay buu yidhi, ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya.
Ma asagaa dhalay kufurtiisa hoose? Ma asagaa 9 bilood qaaday? Ma asagaa calooshiisa ka keenay? Qarmuun, qarmuun dhalay. Haddaan heli karo oon dowladda Kanada Ilaahay ka baqaynin, duurkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahaygi dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midana ma dalgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, berrina aakhire ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dullinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga ha la galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabiyo oo ha lagu bedelo, alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furtay inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaanahay, gabar ehlusalaadaanahay, gabar ashaadataanahay, gabar Alliya rasuulla baanahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abiyuusa aniga iyo abiyuus karay. Anigu miinaagi la abiyuusay daa ala soo gabadha Habar Gidir oo ooyeysa oo ilmaha laga qaato, ma waxu qabatid markaad aniga igu mashquuliso shaqa iga dhiganaysid? Gabadha walaashaa Habar Gidir oo waryaa ooynaysa 24 hours oo ninku abiyuus garaynaya, naa kale la guursado, ilmaheeda ka qaadanaya, waryaa maad caawisi gabadhaas? War rag rag baad isugu difaacaysaa. Waryaa way gabadhaan aad u caawin la'da? Gabadhaan ooyeysa 24 hours waay u caawin la'da? Maxamedka ku jirta waalatay oo iyadoo waala dareef garaynayso shil inay gasho dhibata qarka u saaran. Waay aad gabadhaan aad u inay raggu doofaaran yihiin oo isku wiliyaan, waay gabadhaan u caawin la'da?
Hodan.
Oo Habar Gidir weliba waa Habar Gidir.
Hodan. Hodan Tahliil, sida aan waraysigaaga ama codkaaga aan ka dhegaystay barnaamijka programka ay YouTube-kaaga soo gelisay, Hodan Star soo gelisay, haddii aan ku dhegaystay, ninkan arrinta keliya aad ku haysato waxay ahayd gabar saaxiibta ah inuu gogoldhaaf la sameeyey. Waxaan ku weydiiyey.
Qarmuun weeye ninkaygu, anaa ku dhahayo waa qarmuun, anaana maxkamad geeyey, anaa maxkamad geeya baan ku yidhi, maxkamadna anaa isaga furay baan ku yidhi.
Dhegayso horta. Hodan, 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 waa ku siiyey space. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, waxaan ku siiyey space aan ku hadasho oon ku dhegaysto, ku aamuso. Hodan, Ilaahan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed ta, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, qof aad shahaadato oo muslim oo salaad dukataa ta, diinta taqaanaa ta, see baad ugu fikiraysaa kiiskaa hadduuba arrintaa ku dhacay? See baad u fikiraysaa naag buu ninkaa u tegi karay inaad intaa qof bini aadan u baabi'iso noloshiisa? Hadduu xumaaday, sow ninkii ilmaha kaa dhala maaha? Sow kii aad jeclayd maaha? Sow kii 15-ta cunug kaa dhala maaha?
Walaalkay, walaalkay, horta listen, walaalkay.
Sow kii ku qabay maaha? Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaad ugu geli kartaa, ifaansi?
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagweyne ka gala ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan nafsigii aan Axmed Cagaweyne ka galay nafsi la iisoo diray buu ahaa. Malakumood Alla nin iiga dhigay oo Alla iisoo diray buu ahaa. Mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid garaacay buu ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiis gareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey, mid 12 naagood buu ka macsiyaystay. Naagtaan kaliya maahane, 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqal fooqal baaster, gusku kansar kaa gelaya, waana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa. Qarmuun fooqal qarmuun dhalay. Yaa dhahay gabar baa dil, yaa dhahay gabar quurso, yaa dhahay gabar garaac, yaa dhahay gabar baadil. War yaa rag Soomaaliyeed, fucking bastard, rag Soomaaliyeed, all the abdomen, fuck you baan idin yiri, naclatullah caleyk.
Waxaad noo sheegtay in uu ilmaha inuu kaa qaatan rabay, laakiin waxaan ogahay Canadian aad tahay, Canada ku nooshahay.
Okay, Daahiro, waxaad weydiisaa 13 sano.
Ikaadi, Maxamed Cali, ikaadi. Fiiri, meesha aad joogto, Hodan Diini, ma aha Soomaaliya, ma aha.
Haye.
Ani been ima sheegi kartid. Waxaad joogtaa Canada oo powerful dumarka ay yihiin, cadaalad iyo sharci baa ka jira, lawyer baad leedahay. Seed iga dhaadhicinaysaa ilmuhu iga qaaday roonaa kale uga sii rabay? Waxaan sharciga kuu ogolayn ayuu kugu samayn karaa?
No, no, Canada maaha.
No, kuguma samayn karaa.
Maya,
Hodan, ilaah ka baq. Hodan, qodobka, Hodan, qodobka hadiistii doodaada marka.
maya, maya, listen aadan, aadan, listen. No, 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 war Canada maaha ku yidhi, war Canada maaha ku wuxuu waxa igu sameeyey.
Hodan, analyse kugu sameeyey. Ha ha.
Canada maaha, waa Africa. Wuxuu waxa igu sameeyey Africa markaan joognay baa abiyuuska igu. Canada generaal baan ahay, waan star, calankii Canada ii taagan, yaa agtayda imaan karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala starta banaanka taagan iga dhigaya.
Awoodda Canada tii rabbiyaa ka weyne. Waxaan kaa rabaa oo dulmi Ilaahay ba raalli kama
Rabbi baa ka weyn. Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin dumar hala abiyuuso. Ilaahay ma dhihin dumar hala garaaco.
Dhegeyso, in la abuusto dumarka aniga fiiri, dhegeyso.
Ilaahay ma dhihin dumar ha hala bahdilo.
Hodan Tahliil,
Ilaahay ma dhihin. Ragga markii ahad naag baa waashay, naag baa ku caashay, naagaha basaad niman haddaad tiba soo fadhiisataan.
Hodan,
Gabar deeda dhashay oo idi soo korisay oo naasiyana idi siisay, naasiyaada idi siisay oo caloosha idinku qaatay oo intaa idi soo korisay baad maalin walba rag Soomaaliyeed oo rabtaan inaad gabar ku xayaartaan. Maalin kastaad rabtaan gabar inaad ka oysaan, maalin kastaad rabtaan gabar xaqeedii xuquuqdeedii inaad ka qaadaan.
Hodan Tahliil, Hodan Tahliil, jooji afmishaarnimada, jooji. Halkan waxaan maalin kasta u fadhiyo oon daweeyo oon lacagta u aruuriyo oo ninka qaba meherkeed uga soo qaado oo mid ilmaha ku dayaca aan daba taaganahay oon dagaal ugu jiro, waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa.
Dadkuna markhaati iga yihiin.
Okay, gabadha Habargidir maxaa
Ilaa meeshayda aniga aan ka dhigay, dhegeyso, maamulka qolkayga.
Maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir? Daahir, maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir oo 24 hours ooyeysa?
Dhegeyso. Waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Anaa hadlaya, kaaga jawaabay, dhegeyso. Ilaa qolka waxaan gaarsiiyey meeshayda in maamulka ay gabdha gacanta ku hayaan, saan ragga u tusiyo inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Waxaa ii soo hartay su-aasha aad soo labaad celisay ee ku saabsan Hani. Hani anaa waxaan ku dhahay aan ku daweyno, dawada lagu qoro depressionka qaado, aan kuu diro mataqaanaa Nairobi, hooyada aan kuu keeno, qarashka aan bixiyo, ha lagu qulaan saaro, ninkii aan la dacwoono. Hodan 3 jeer baan aan lacag u aruuriyey Hani, 3 jeer baan lacag u aruuriyey. Saddexda jeer lacagtaan u aruuriyey Maxamed bay siisatay. 3 jeer bay ay mataqaanaa inta noo soo gasho lacagta markaan aruurna caysay, gabdhahan u diray.
Oo ayadaa busluuq oon damiir lahayn miya? Ayadaa busluuqaadi baraysa oo damiir lahayn.
Dhegayso. Fiiri, ayadii baa ku tiri ninkii baan baabuurku bahal ugu dhex dhuuqay. Maxaa ani ka sheekaystaa? Ifaansi daawada qaada igama ogola, aan Nairobi kuyo quraan ku saara ma ogola, hooyada anaa kuu biilaa ku ma ogola, aan Nairobi kugu biilaa idhi ma ogola. Maxay tahay dhibka aniga aan inta ka badan aan mari karo ood iga sheekaynayso? Waa adiga hadda adoo indha cadaynaysa, hadda wax miga yeeli. Waa adiga hadda aniga indhaha ii shidanayso, igu qaylinayso, anoo ku dhahaya war Ilaahay ka baq, isdeji, isdeji, isdeji Hodan, Hodan isdeji, Hodan isdeji, waa qaldan tahay.
Walaal, gabar intay ooyeyso, walaal, gabar intay ooyeyso, Daahir, ana qalbiga ay ooyaya. Intay gabar ooyeysa qalbiga ay ooyaya, ma fadhiisanayo mana nasanayo inta gabar ooyeyso.
Hodan Tahliil, Hodan Tahliil, haddii run lagu sheegaayo 100% waa qaldan tahay. Qofka guntahaya wax ma cafiyo. Qofka hadduu xitaa qalad kaa galay si gobonimo ah dhegeyso, dhegeyso.
Ma qaldan, wallaahi ma qaldan, wallaahi.
Dadka been bay kuu sheegayaan. Waryaa, amaanta waa adduun, birin waa aakhiro. Bini'aadanimadaada meeyi? Damiirkaaga hooyanimada meeyi? Caawa aabbihii ku dhalay naxariista kuu jirtay. Waryaa, caawa ninka marada kaa qaawiyey, see baad ugu fikiraysaa ha dhinto qof inaad tidhaahdo? Qofka waa lala xifaabtamaa.
Walaalkay, idhagayso, idhagayso, waryaa, idhagayso.
Xifaabtanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Aniga Daari, dhegayso, gabar boqor dhalay baan ahaa. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraa, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, habisiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaalla inaan dilo, inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahayga.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodon, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15 cunug kaaga dhalay? Maanaad been ii sheegaysaa? 15 cunug sow kaaga dhalay? Maanaa been ii sheegaysaa?
Walaale, meel yar baan kaa fahansiinaya, meel yar baan kaa fahansiinaya, waa kaa taalbixinaya, waa kaa taalbixinaya.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay. Anaad noq ii qiiroonaysaa been been. Hodan, Hodan, aniga been ha ii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Si degan ii dhegeyso, si degan ii dhegeyso. Aniga si degan ii dhegeyso, anaa kaa jaahil bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna firdowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa yidhi god ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay. Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma raba alla iga furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaa sano intaan Kanada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo carab ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Kanada u imaad. Kanada maalintuu Alla i keenana booliiskii Kanadaan u dhiibay. Jeel anaa geeyey, booliiskii Kanadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaji waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Kanada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawaanay. Wallahi intaa booliiskii Kanada geeyaan Kanada oo dhan ka talxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay, miya anigu naagta la abiyuusayo? Miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso. Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada iyaga kaa haysata waxaa weeye marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa il doonaysaa. Dhegeyso. Marka hore Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalaato ayaad adiga sini ku dhacday. Dulmi baad samaysay.
Markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diintu ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclayn abateedna maan xaarana ma ahayn.
no, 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 sino waay, sino waay, sino waaye, sino waaye.
Aniga ma jeclayn ninkan, aniga ma jeclayn. Waa kuu sheeg, sug, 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 isug.
Dhibka meesha ka socdaas wey.
Labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, nafta iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura, habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, ifur. Waa diida, kooladaadday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isugu kaaya yimid. Harti siday u dhabtaa isugu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa halayga furaan ku er. Ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay, ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagal walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmedood aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, intaa anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano, one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisii awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini, qaladka oo dhan adaa lahayd, waana qirtay. Waxaad caawa u ooyeyso ood aniga rabto inaan kuu garab siiyo waxaa weeye inaad iga iibiso.
Horan garabkaan kaaga baana maxay taa?
Dhegayso.
Daar Caliso, maxay taa garabkaan kaaga baanay?
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Hodan Tahliil maanta ku dhukaysaa, dhegayso, haga daba qayna, dhegayso. Hodan, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ma jeclayn, Axmed baan jeclaa, waa inaan ku maxlashaan rabay. Markii dambena kooladaandayba u noqon soo kooladaanday kugu noqon waaye. Muxuu kugu noqon waaye? Ninka naagu ka helay wuu ka heli karaa, waa bini aadan, wuu ku guursaday.
Daar Caloolayow, Daar Calooley, waryaa Daar Calisow, Daar Calisow, waryaa Daar Calisow, waa wada hadlaynaa, idhegayso.
Yaa ma waxaad iga dhaadhicine? Dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Ma waxaad iga dhaadhicine? Hodan, Hodan, dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Dhegayso, ninka dhegayso horta, aniga dhegayso, hadalkaygaa dhamaysto.
Madaxweynaha gabar ninayna jeclaan, gabar ninayna jeclaan ma qabi karo.
Afmishaaraa tahay, afmishaaraa tahay.
One day ma qabi karo gabar ninayna rabin oyna jeclayn, ma qabi karo.
Dhegayso marka hore. Okay,
Gabar ninayna qabin waa say u nacday.
dhegayso markaba waxaad fiiri Hodan, Hodan Tahliil, Hodmaney, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkan waxaan rabay inaan isaga dhadhaqdo, ku maxlasho, iska tuuro, marka kooladaandiisa uu igu noqon karaa? Muxuu kuu noqon waaye ninkii adaa la seexatay? Hadduu kaa helno kooladaandii kugu noqona, muxuu kugu noqon waaye?
Daar Calooleyow, waryaa Daar Calisow, calooshaada weyn, calooshaada weyn ha ku aqli noqonine.
Fiiri dulmiga aad dulmi.
Inta gabar la abiyuusay, inta gabar ilmaha laga qaatay, nin la iska celiyay, abiyuuskiisa la diido la iska celiyay baa u naclaynaysin idinkoo reer ninkaan waa la abiyuusay, aabba waayo banaankaa la istaajiyay, kanaa la yeelay, kaasaa la yeelay. Asxaan baanu sameeyeyba.
Dhegayso.
Booliiskii Kanada inta u dhiibay Afrika laga tuuray waddanka.
Ma dukataa? Ma dukataa?
Asxaan badan baanu sameeyey.
Ma dukataa salaadda? Ma dukataa?
Salaada Allah igu leh, maadaa igu leh.
Ma dukataan ku weydiiyey su-aashaas, hanoo qabqabayn.
Maxaan u tukan waayo?
Okay, dhegayso.
Saan u tukan waa qof islaam muslim.
Fiiri, fiiri,
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku lahu xamdi, xayu muuta huwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata illa billah.
Saa u akrinaysa qur-aanka qalad waa, dhegeyso.
Ilaahay wuxuu i faray inaan xorriyad ku noolaado.
Saa u akrinaysaa qalada, dhegeyso, dhegeyso. Saa u akrinaysaa qalad waa,
Ilaahay wuxuu i faray inaan xorriyad ku noolaado, xorriyad aan calan cad oo Kanada ii taagan, inaan rag kufaar ku soo qalo.
dhegeyso. Fiiri, Hodmaney, Hodmaney,
Aniga iyo gabdhuba waa inaan rag iska celinaa, inaan rag abayuus dhalay weeye.
Hodmaney,
Rag Soomaaliyeed waa inaan iska celinaa, aniga gabdhaha Soomaaliyeedba.
Hodmaney, Hodmaney, dhegeyso. Hodmaney, aan runta ku sheegaya, aniga walaashay tahay, mana ku caayayo, run baan ku sheegay. Sinaad ku dhacda sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sinada aniga kuma dhicin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal, haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaan ma rabin inaan ku maxlashaan rabin, sino, sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
Habartaabaa sina ku dhacday baan ku iri. Hooyadaabaa sinaysato sina kuna kugu dhashay baan ku iri. Hooyadii adiga ku dhashaa sina kugu dhashay, Daara Calisow.
Waxaana kuu sheegayaa,
Adiga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa afdaloolo tuugsiga maa halkaas kula sartay tuugsiga miyaa aniga ila soo sartay?
Dhegayso, dhaqan midgaanna waa leedahay. Dhaqan midgaan waay dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ku tala gashay, runan kuu sheegayaa.
Meeqaad gabar meeqaad gabar kufsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar abayuusteen, meeqaad gabar ilmihii ka qaadateen, meeqaad waryaa.
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bay bay bay. Bastaradii wax doqonnimo ah iyo xaaraan bay meesha la taaganta. Waayahay, waayahay. Ii fiiri, ii fiiri, ii fiiri. Ma taqaannaa e transferka maxaa ku soo dhacay? Waa qof macsi ku faanaysaba qofka waa inuu dhintaan rabaa. Maxay dhimashada ka dheefi qof waalid
Maxanal haddaa maqashid waa sina caadiya, ma fahanti? Sina u bareerta waa.
20 20 10 10 arkaa, weli wax weyn ma arkin.
Meeqa haysaa u haysaa hotel?
Okay, waa fiirinaya.
Muxuu qof waayeelaho da'daas jira laga xisan? Waa dhaqan maaha. Maxamed Cali, haye, maxaa kuu soo baxay? Nin Mariixaanaa tahay.
Okay, wax yar isii, wax yar isii, wax yar isii, wax yar isii, wax yar aan badnayn. Horta meeshaasi waxa weeye qofkan qof xanuunsana waalan waa idane. Laakiin ninkii ilmihii 13 cunug ka dhalay inuu caawa halkaa santarkaa jiifo oo silacsan yahay, ilmaheeda inaad su'aal weydiisay, ilmahaaga maxay dareemayeen inaad tirahdo ilmaha adigu.
Ilmaha maxay dareemayaan? Waxay ku sinay ku dhashee. Waa dadka waxa gubaya dadka ma
Daahir Cabdilla Cali soo
dadkan waxa gubaya, ma fahamtay? Dadkan sino wey waxa gubaya sino. As ninkan waxa iyada waxaan meherba ma ahaynba, xalaal maba ahaynba waxaan. Haye.
Okay, asaabaya waxaan rabaa inaan wax yar. Yes, okay mate. Waxaan rabaa mataqaan Daahir, waxaan rabaa mataqaanaa dadka inay si fiican dhegeystaan. Thank you mate.
Ha.
Si fiican dadka inay dhegeystaan baan doonayaa.
Haye.
Horta niyow aniga wiilkaa yarka ah ee xasku muxuu ahaa magaciisa? Thank you brother. Yaa soo dhigay wiilka. Laakiin qofkani qof naxariisanayo oo diin leh iimaan
War naaga xalan wey naagtan. Waxay ka sheekaynaysaa ninka ma rabin 15 cunug wuxuu ugu dhalaa hadisa rabin.
leh. Horta qofkan qof diin leh ma aha, qof iimaan lena ma aha. Soo maanta aniga ina adeerkeed soo ma yihi, anigu dadka dulmiga fiiri, anigu dulmiga ma qaataan kuri.
Niyow dadkiina niyow daa nasab ahayn ka dhex buuxay.
Ninka halkaa yaalla caawa ee sakaraadka ah kansarka ku dhacay, waxaad tiri weliba 5 sano ka hor baad ninkan kala tagteen, inuu caawa dhinto maxaad ku falaysaa? Fiiri, qof baa xitaa yidhahda war heedhe, war waxaan qofkani waa xun yahay, laakiin ilmahaasaan u dhalay, noloshaan soo wada qaadanay. Wallaahi haddii taariikhda lagaaga sheekeeyey Mareexaankii deganaa Casab, Ilaahay baan ku dhaar dhabarkiisu ninkaan ku soo xamaalayay. Aqoon ma haysan oo dhaqaale ma haysan, burka qaxootiga wuxuu ku soo xamaalo iyo guryaha wuxuu ku soo xamaalo, xamaali buu ahaa ninkan, ma ahayn xitaa qof nolol caadi ku nool. Dhabarkuu ku qaadayay, dhabarkii buu ka jaban yahay. Wuxuu ku soo koriyey 13
War maba rabin inay ku tiri, waxaan rabay tiri inaan ku maxlasho oo ninkaas kale u laabto. Gabadh akhlaaq ma gabar Soomaali akhlaaq taas ku hadli karta?
saddex iyo tobanka 13-ka cunug baan ku yiri wuxuu ku dhashay, waxay ku dhashay xamaali.
Maalin kasta halkan gabdhahan ku difaacnaa maalin walba, laakiin dhaqan xumaa naga difaac mayna qurinka.
Ma anigu hadda walaasheedna waa la hadlay, waa raadiyey, walaasheedna waa raadiyey.
Dairo, bal hadalkiisi, Dairo, hadalkiisi, Dairo Cali soo hadalkiisi naadir.
Aan dhamayst aan dhamayst aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysta hadalka, sug, aan dhamaysta.
Waa ku siiyey.
Dhamaystir Maxamed Calow.
Walaasheedna waa la hadlay, dadkiina waa la hadlay, waa isku maqannahay. Laakiin arrintan arrin la qabiil ahaan loo qaadan karana maaha, arrin qof ahaan loo qaadan karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan qabsanaya ninkaas 13 25 sano u xamaalayay, 25 sano kaamil ah ayuu dhabarkiisa ugu xamaalayay. Ummadda Soomaaliyeed aabbaha dhibaataysan ee maanta xanuunsan, qofkii wax u tari karo, qof walba wax u tar. Annaguna ninkaa magtiisii baan raadinaynaa iyo waxay ku dhacay dhibaatadiisii, waana ka baxa hadalka.
Dadka waa la tuurtuuroyaa. Adeer, ma ku socdaa ani?
Anaa dejiye, dadka isku bedelaya si oo dadka fikradda oo loo wadaago. Haye.
Okay. Horta waa dhegeysanayay.
Haye.
Ilaahayow, hadduu ninkan aniga iqabi lahaa ku dhahay, seriously, oo aniga meel kasta lafteeda jijibin lahaayaan ku dhahay, oo maanta xaaladan uu ku sugan yahay, oo qofkan oo homeless oo weliba cudur u sii dheer yahay, oo aan ilmo u haayo, Ilaahayow, haddii ani cafis laiga baryi lahaa, icadaabaa ku dhahay intaa soo wato aa tirtirto aa meeshaas intuu oo tiisa galaysa, Ilaaha og goortay qofkiisa oo waqtigiisa u imaanaya aan ku kaalmeyn lahaa.
Kansar ku dhacay. Ha. Haye.
Adeer, ninkan absolutely waa dulman yahay.